Ceel Daahir ceeri in yar baa dhiman. Dhabbadii Ceel Daahir ceeri in yar baa dhiman.
Daamurkii hadda waa go'an yahay. Waxaan rabnaa insha Allah in laysku kaashado oo dal iyo dibadba loo guntado. Waddadaasu caqabadaheeda badnaa way qabsoomeen, in yar baa hadhay, waa in gaban iyo guul baa la yidhi. Waxaan rabnaa in laysugu tago haddii Ilaah yidhaahdo. Reer Puntland oo dhan fariintan waan u dirayaa, khaasatanna reer Sanaag baan si gaara ugu dirayaa in arrinkaas maaragtay loo wada guntado. Intaasaan insha Allah kusoo ururinayaa. Waxaan leenahay madaxweyne, waana kugu duceyna, Allaha kugu guuleeye. Waddada Ceeldaahir Ceergaabo Baran in yar bay u jirtaa. Waxaan aad iyo aad u codsanaynaa runtii in madaxweynuhuna xil gaara iska saaro haddii alla yidhi waddadaas sidee u dhammaan lahayd. Taariikh weyn weeye oo runtii deegaanku leeyahay, madaxweynuhuna ku suntan yahay, iyada iyo waxqabadka kale oo uu deegaanada ka fuliyaba.
Waxaan dhammaan ka codsanaynaa intii hore u qayb qaadatay iyo inta dhimanba in laga qayb qaato dhismaha wadadan Ceeldaahir Ceergaabo, hadday dowlad tahay, hadday daljoog tahay, hadday qurba joog tahayba, insha Allah. Wadadu waa kaabaha dhaqaalaha ugu weyn oo halbowlaha ugu weyn ee noloshu ay ku tiirsan tahay, waa basic needskii ummaddu ay u baahnayd. Waxaan u ducaynaynaa intii ka qayb qaadatay, Ilaahay ajaris xasanaadka ka siiyo. Inta qayb qaadan doontana insha Allah u ducaynaynaa iyaguna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ay diyaarsan yihiin buundooyinkii, biyomareennadii uu ka mid yahay kan hadda togaan mara. Waxaa kale oo diyaarsan ayaduna dhulka naqshadda iyo layoutka guud ahaan ama alignment waa diyaarsan yahay. Waxaa kale oo ayaduna diyaarsan warshadii jayga, jay ilaa ku dhow 10 kilomitr laami loo isticmaali karo baa iyaduna diyaarsan. Waxaa marka dhiman oo hadda rabnaa inaan qorshaheeda dardargelinno sidii daamurkii loo heli lahaa shaqadan ay ku qaban lahaa halkaan. Marka waxaan uga baaqayaa bulshada reer Puntland inay hawshooda dhinac ka galaan. Waxaan qiimeynaa hadda daamurka halka meeshaan gelaya 20-kan kilomitr, waxaa noo soo baxay ilaa 6000 oo fuusto oo daamur inuu u baahan yahay. Haddii aan u qaybsanno qof iyo fuusto waa heli karnaa, waana noo sahlan tahay. Ololahaas waxaan rabnaa in dib loo bilaabo, 6000-na maaragtay la qaybsado oo bulshada iyo dowladda iyo cid kasta oo khayrka jecel inay ka qayb qaadato. Wixii kale oo dhiman ayada waa la iska helaya insha Allah. Mashruucan wuxuu ku jiraa mashaariicda priority-ga mudnaanta u leh dowladda Puntland. Waxaa kale oo ayaduna la hayaa qalabkii oo ah qalab ay dowladdu leedahay oo mashruucan loogu talagalay. Aqoontii baa joogta maanta. Marka fursaddii oo dhan baa taalla meesha, waxaa rabaa in laga faa'iido. Dowladda Puntland hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Denina waxa ayna amartay ama mudnaanta koowaad u ah in jidkan uu si dhaqsa ah ku dhammaado. Booqashadeennaana taasay daaran tahay. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa guddiga mashruucan gacanta ku haya iyo injineerada iyo shaqaalaha mashruucan oo runtii shaqo aad u qurux badan qabtay.
Waxaan nahay bulshada muxsiniinta ee khayrka jecel ee horay waddooyinkan wax ugu bixin jiray si waddada usoo gabagabowdo, innaguna aan uga faa'iidaysano. Dadkii qaaraanka lagu qoray, ama shirkadaha ganacsiga ha ahaadeen ama waxbarashada ha ahaadeen ama dadkii kale oo qof iyo fuusto isku qoray mashruuci ahaa ee waddadan rabo in lagu dhammaystiro, inay u diyaar garoobaan inay phase two-ga ka qayb qaataan. Runtii waxaan bogaadinayaa dadkii qof iyo fuusta mashruuci ahaa inuusan sidii loogu talagalay weli u miro dhalin. Waxaanu u baahan nahay waddadan daahidda iyo caqabadaha haysta waxaa ka mid ah waa dhaqaalaha. Inta yara dowladdu ku kabto ma kafayn karto. Waxaanu u baahan nahay marka sidaynu isugu gurmanay, weliba dadka gaadiidleyda ah oo waddadan mara oo ka faa'iidaystay oo arkay isu socodkiina inuu u koobnaaday, iyaguna dhaqaalaha kale waxaan rabnaa qaaraanka ay ku bixinayaan inay laba jibaaraan, ay ku talagalaan in waddada iyadoo intaan ka wanaagsan ay maraan. Intaasaan warkayna kusoo.